Wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii SMC. Waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna xogta Villa Soomaaliya, kulankii xalay toole ka dhacay oo ay ku kulmeen saraakiisha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga. Qodobadaasi ayaanu ummadda ka shaafin doonaa. Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaan. Eebe ha inaga dhigo kuwii laga aqbilay adduun iyo aakhirana guulaystay iyagoo nabad qaba. Waxaan rabnaa inaan ku horumarno Villa Soomaaliya ayaan ku hormari doonnaa. Waxaana soo hosgeli doonaa qodobo kale oo ma arkaysa ku saabsiisan xaaladda dalkeenna, siyaasadda maanta meesha ay marayso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hurdadii ayaa ka tagtay. Cay ma ahan, dadku waxay u haystaan marka macnihii xaqiiqada la sheegaayo inay caydahay. Hurdadii baa ka tagtay, cay ma ahan. Madaxweynaha wuu seexan kari waayey markii ciidamada Soomaaliya ay ka soo baxeen degmada Bacaadweyne, deegaanada Camaara, Shabeelow iyo Caad. Markay ka soo dhaqaaqeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshii waa uu ku gam'i kari waayey. Maxaa yeelay istaraatiijiyadiisii iyo siyaasaddiisu waxay ahayd in wejiga koowaad waan soo afjaray uu yidhaahdo, markaasi kadibna wejiga labaad ayaan dagaal ku qaadaynaa 60 gobol Shabaab si looga xoreeyo, isagoo siyaasaddiisu ay tahay dastuurkan uu bedelanayo in uu qab siiyo deegaanadan dadka degan iyo sistamkooda si gacanta loogu hayn karo, weligood aanay u tashan karin. Waay haddaba madaxweynaha markii hurdada ay u goysay, wuxuu telefoon ku dhuftay, uu wacay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo loo yaqaanay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland, iyo taliyaha ciidanka xoogga federaalka Soomaaliyeed Ibraahim Muxiidiin oo jenaraalnimo la siiyey oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal oo isagu Hawiye la ah. Wuxuu la galay shir qaasa xalay toole Villa Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, kursiga ii banneeya, yacnii jagooyinka ii banneeya, ka dega xilalka ama keena sababta ciidamada Soomaaliya meesha ay uga soo baxeen kuna celiya deg deg." Sidaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Muxidiin, markuu sidaa ku yidhi, maxay ku jawaabeen? Taasaa muhiim ah. Xasan wuxuu ku goodiyey, ma arkayse, mas-uuliyadda adinkaa iska leh saaxiibayaal, haddii ciidamadii meesha aydan ku celin karin, sababta aad ay uga soo baxeen aydan sheegi karin, kuraasta ka deg uu yidhi. Labada kursi ii banneeya, wasiir gaashaandhig iyo ma arkayse taliye cusuboo ciidan ayaan keensanayaa. Bahasha marka siday u kulushahay waa dareemi kartaa, iyadoo idaacadahana aan macnihii lala wadaagin warka kan inta aan ognahay. Waxay ku jawaabeen: "Madaxweyne, dhegayso, annaga ciidan kama soo saarin meesha. Madaxweyne, rag Habar Gidir ah lacag ma kaa qaateen adiga dagaalkan markaad furaysay? Hubkii iyo rasaasta qaranka Soomaaliyeed ma loo raray Dhuusamareeb? Mahad Salaad iyo Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo dadkaasi ma ku dhaheen lacagna sii, annagaa ciidama kuu ururinayna, dagaalka koobaad wejiga koobaadna annagaa kaa soo afjarayna, kadibna wejiga labaad baan wada aadi doonnaa, yacni duulaanka Shabaabka looga saarayo lixda gobol Dhuusamareeb ayaa ciidankaba laga dirayaa, dad ma ku dhaheen? Haa. Okay. Malaayiin dollar ma lagaa qaatay? Haa. Hubkii qaranka Soomaaliyeed adoo America jira iyo adoo joogaba ma la raray, ma la geeyey iyadoo lagu marmarsiyoonayo in Shabaab lala diriraayo? Haa. Waay madaxweynow, haddii dagaalkii la istaabtay oo ciidankii Soomaaliyeed qabiil walba isagoo ku jira la isugu geeyey Galmudug, markii la istaabtay oo ciidanka macnihii iyo Shabaabka la leynayay, aaway ciidamada dadka ku dhahay waa kuu diyaarinay oo lacagta kaa qaatay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu taagtaagay. Madaxweyne, indhaha taaginaa la yidhi.
Dagaalkan markii la qaadayey, lacagtii lagaa qaatay iyo hubkii lagaa qaaday, dadkii ku yidhi annagaa Shabaabna soo afjarayna, annagaa birta cunna calaashana, oo ma arkaysa macnihii ciidan inta sawirkooda zoomka lagaa tusay la fayliyey, kumanaan askari oo ma arkaysa beela ah tuutaha qaranka loo geliyey, lacagtii malaayiinta lagaga qaatay iyo aaway? Ma arkaysa dagaalka markuu bilowday gurmadkii laga sugaayay 10 askari oo dadka beesada kaa qaatay oy kuu soo direen oo dagaalka furimaha usoo direen ma haysaa? Wuxuu yidhi maya. Waayahaye, maxaa nagu haysataa? Dadkaasi ayaa ciidanka furimaha ka soo saaraa layidhi, iyaga ayaana shirqoolay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo lagu xasuuqay Caws Weyne, oo lagu xasuuqay Ceeldheer, oo lagu xasuuqay Galcad, oo lagu xasuuqay Masagawaa, oo lagu xasuuqay Budbud iyo wixii la halmaala. Madaxweynow, dadkaasaa soo saaraye, dadkaasi maad la xisaabtantid? Ma ka cabsanaysaa? Annaga maxaa naga rabtaa? Annaga ciidanka ma soo saarin, ciidanka dadkii lacagta kaa qaatay oo ka soo saaray baa jooga. Maa la xisaabtantid dadkaas, madaxweynihii qaranka haddaad tahay? Xasan Sheekh Maxamuud garma lagu qabtay mise laguma qaban? Anugu hadda waxna ku dari maayo, waxna ka jari maayo, soon iyo soon la'aanba warka sidiisaan kuu siinaya isagoo rasiina. Maxaa yeelay soon hadday tahay iyo hadday soon aysan ahaynba, rabbi ka cabsiga waa loo baahan yahay inaad ummadda runta aad u gudbisid. Xasan markii sidaasi loo xujeeyey oo afkiibaa juuqda gabay uu noqday, wuxuu wacay markaasi kadib Habar Gidir buu wacay. Dhegayso warka. Waxaa loo yeeray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa loo yeeray Dhaban Cad oo Sacad ah oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah, waxaa loo yeeray Cabdi Qaybdiid baa loo yeeray, waxaa loo yeeray Fiqi baa loo yeeray. Aduu Habar Gidir meeshaa loogu yeeray, shir bay wada galeen. Wuxuu ku yidhi: nimayow, ciidankan deegaanadiinay xoreynayeen, ciidankiina way soo baxeen, ciidankana ma arkaysa inaad adinku ka soo saarteen baad ku eedaysantihiin. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada sidaasay ii sheegeen. Xasanaa dhahay, ciidankaasi waxaan rabaa si degdeg ah inaad ugu celisaan halka loo yaqaano Bacaadweyne, Shabeelow, Caad iyo meelihii ay ka soo baxeen oo dhan. Maxaa loogu jawaabay ma taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Isaga ma kuu sheegaya? Kuwa ugu jawaabay ma kuu sheegi doonaan? I don't think so. Waxaa lagu yidhi: Xasanow, dhegayso, waxaan ma waxaadna leedahay yacni dabdamiska oo wiilasha dagaalamaya qoysaskooda iyo hooyooyinkooda ay degan yihiin ha laga baxana waa leedahay, ciidankana macnihii furimaha ku celiyana waa leedahay miya? Maxay uga soo baxeenna waa leedahay. Kama kuma celinaynaa layidhi ilaa iyo aad xaqiijisid dabdamiskaasi ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, annaga aan degannahay waa Saybiyaano, ilaa iyo aad qalinka noogu duugtid in aan dadkaasi laga kicinaynin. Warka ma ku dhacay? Warka ma ku dhacay? Ma waxbaa kuu dhiman intaan idaacadaha ma kuu sheegeen? Dhegayste daawade, Xasan Sheekh Maxamuud indhuhu mirig mirig ka siiyey. Saxib, mirig mirig ma ahanaa la yidhi. Yacni ciidanka annagaa ka soo saarnay waay, soo uma jeedid? Inaan ku fashilino annagaa ka shaqaynayna waay, inaan dhabar ku jabinno annagaa ka shaqaynay wey. Waxay caddayn u tahay ciidamada Soomaaliya annagaa baabi'inay waaye oo deegaanadeenna noo soo gurmaday. Caws Weyne annagaa ku shirqoolnay weeye, oo Budbud annagaa ku shirqoolnay weeye, Ceeldheer annagaa ku shirqoolnay weeye, iyo wixii la halmaala. Wuxuu ku yidhi: waa la idiin dhaafay ee ciidanka keliya ku celiya, danta aan leenahay baa ka weyne. Kuma celinaynay dheen ilaa i aad noo feermaysid. Saaxiib, taliyahaaga balayska federaalka Soomaaliyeed ayaa idaacadda yimaaday ama warqad soo saaray, isagaa yidhi meeshan ha laga guuro. Hadda ma fahmaysaa? Waa in aad isaga keentaa uu noo feermeeyaa in Saybiyaano aan deganaanayno oo aan nala taaban karin, dowladdaada ay ammaanna siinayso. Markaasi kadib ayaan ku celin doonaa ciidamada.
Waayahay, waxa uu u wacay isla fadhigii Xasan Sheekh Maxamuud ninka Abaaskuul ee taliyaha asluubta ee taliyaha macnihii balayska federaalka Soomaaliyeed haysta ayaa villada loogu wacay isla fadhigii. Qalinaa loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud baa amar wuxuu ku siiyey Habargidir inuu u feermeeyo Saybiyaano, xarumihii cashuurta ummadda Soomaaliyeed 30 sano ay deganaayeen, doraadna ay dhaheen dowladda Damuljadiid ka guura, in uu u feermeeyo in aan loo dhowaanaynin, dowladda aan ka kicinaynin, ay joogayaan. Warqaduu qabsaday, Sulubna wuu feermeeyey. Saybiyaano ma laga kicinaayo Habargidir. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Xalay Cabdi Qaybdiid, horta waxaan dhihi lahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada madaxtooyada ma joogeen mise ma joogin? Sheega dee, nagu beeniya. Waaya, kadib Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddii idaacadda lasoo saaray iyo haddaan lasoo saarinba, iyo Fiqi, tiimkan ma joogeen madaxtooyada mise ma joogin? Iyagoo weliba sii kala horreeyey sida warka aan u dhigayno. Waaya, xalay taliyaha federaalka balayska Sulub isagana ma joogay oo ma tegay? Gadaalma looga yeeray mise ma joogin? Inahaasi haddaad ii xaqiijisaan run iyo been, waxaa weeye waad fiicantihiin, haddii aydan ahayn dad xaqiir ah. Horta ma arkayse kulanka ka dhacaya Villa Soomaaliya macnihii sidaasuu ku bilowday, sidaasuu ku dhammaaday. Haddaba waxaad maqasheen ciidamo Danab ah ama saraakiil Danab ah ayaa madaxtooyada lagu soo casuumay. Ciidamadan Danabka ah waa kuwii Ugandho lagu soo tababaray ee u dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu wareeray, dhoolatus buu ula jeeday. Waxaa ciidamadan Danab lagu qarinayay, madaxtooyada lagu qarinayay, canaanta uu raba Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada inuu macnihi meeshaas fursad ku helo, uu si gooniya u canaanto, kadibna ma arkaysa macnihii sarta meeshay ka qurunsan tahay markuu ogaado inuu xalliyuu rabay. Waatan markii dambena Habargidir uu u yeeray. Markii uu ogaaday inay Habargidir ka soo saareen ciidamada, uu yidhi, ma arkaysa, ku celiya. Ay ku dhaheen, saaxiib, dabdamiska ayaan ciidamada uga soo saarnay, noo feermee. Wayna ka feermaysteen. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Warkaasi waad iga haysaa. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ma sheegay mise ma sheegin? Ciidanka ka soo baxay Shabeelow iyo dhulkaasi ma ka hadlay mise kama hadlin madaxtooyada? Xanuunka ay ku hayso marka meeshaasaad ka ogaanaysaa ciidanka ka soo huleelay meeshaasi. Haddaba waxay u sheegeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, madaxweyne, ciidamadan hadda soo baxay keliya ma ahan ee ciidamo kaloo waxaa jira go'doon ku jira oo meeshii laga soo baxay ciidanka jooga ee u dhow go'doon bay ku jiraan. Waxaana ka mid ah baa la yidhi Xaradheere. Hadda go'doon ay ku jirtaa now. Xalay go'doon ay ku seexatay Xaradheere. Xaradheere meesha la leeyahay Saruur baa degan, Wacayslana wuu la degay oo Abgaal ka tirsan. Guddoomiye waxaa ka ah Saruur. Taliyihii ciidamada macawiisleyda meesha joogay oo lagu magacaabo Abuukar Macalin Qalinle, waa taliyihii macawiisleyda ya ciidanka macawiisleyda oo Shabaabkan la diriraynaa dhahayay ee Saruur, wuu goostay, Shabaabuu u galay. Wuxuu tegay meel 12 kilomitir u jirta qiyaastii oo la yidhahdo Jawle, oo isaguna Saruurka uu degan yahay. Wuxuu la goostay askar gaaraysa 20 askari. Damuljadiid ma sheegaan xaqiiqada. Waayahay, waxaa kasii daba goostay ilaa iyo 15 askari oo macawiisley ah. 35 qofood waxay u goosteen Jawlay u goosteen wixii Saruur ah meesha ku jiray. Ciidanka jooga Xaradheere waxaa u badan ciidan Soomaaliyeed oo dhan waa lagu sheegaa oo qaranka tuutaha sita, laakiin 90% waa Digil iyo Mirifle, waa qowmiyadda Mayland bay ka soo jeedaan. Waxaa kaalinta labaad ku jira badnaanshaha ciidankaasi Biyomaal, oo isaguna ma arkaysa macnihii qowmiyadda Mayland ay macnihii wada degan yihiin ayaa kaalinta labaad ku jira. Waxaana ku jira mid iyo laba Maxawaadla ayaa ku jira. Taliyaha ciidanka meesha joogaa Haystaa ee federaalka waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle, ku-xigeenkiisana waa nin u dhashay beesha Xawaadle. Deegaankaasi ama degmada Xaradheere guddoomiyaha jooga ee saruurka ah kama amar qaadato, oo waxaa amarka bixiya ciidamada ayaa gacanta ku haya qaab military ahaan. For that instance, haddii ninkii taliyihii macawisleyda saruurkaa uu goostay, saruur ma joogo oo Habargidir ma joogto, waa ciidanka. Markuu Jawlo tegayna, Jawlo Shabaabaa jooga. Waxaa loogu soo dhoweeyey heer caalami. Shabaab baa soo dhoweeyey taliyihii macawisleyda ahaa ee saruurka Habarta Gidir iyo ciidankiisii. Waxayna siiyeen gaari macnihiis qurux badan oo cusub oo nooca raaxada ayay ku abaalmariyeen. Markii horena dadku ma ogeyne, ninkaasi sirdoon Shabaabka ay soo dirsadeen ayuu ahaa oo indhaynaya, ma arkayse, ciidanka qaabkiisa uu yahay iyo sidii loo shirqooli lahaa. Xaradheere hadda aan kula hadlaayo go'doon bay ku jirtaa. Waxay go'doon ugu jirtaa, ma arkayse, Shabaab. Maxaa yeelay dhanka xeebta keliya ayaa u furan. Hadday ciidankaasi damcaan maanta inay soo baxsadaan, dhanka xeebta ayay ku soo baxsan karaan oo qura, inta kale way xiran tahay. Tuulooyinka la deriska iyo deegaanada la deriska ciidankaasi hadda aan kula hadlayo khatar bay ku jiraan. Ama diyaarad baa lagu soo daabuli karaa, lagu soo badbaadin karaa, ama xeebta. Waaya, deegaanada ka agdhow ee sida Maysare iyo dhulkaasoo dhan Shabaabaa jooga. Jawlada oo ma arkaysa hadda 12 kilomitir ay u goosteen Habargidirta, Shabaabaa jooga. Intaan warar aan ku siinayno idaacadaha kuma soo bandhigaan. Dadka yidhi annagaa ugu afdheer, idaacado badan baan leenahay, 24 saacadood dadka brobagandada ku wada, waxaa weeye ma soo bandhigaan, waana xaqiiqada taalla. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yaka ayaa lagu qabsaday. Ciidamada annagaa ka soo saarnay baa la yidhi. Waxaan uga soo saarnay isbaarada Saybiyaano in dabdamiska aad tirahdeen, macnihii waa dabdamiskii booliiska ka kaca, tii baan diidannahay, saaxiib noo saxiix, sidii looga feermaysta. Ciidankaas sidaasoo khatar ugu jiraa. Marka Digil iyo Miriflaha iyo Biyomaalka deegaanadooda khatarta macnihii uu ku jirow, dowladnimo meeshaan ma taalle. Wiilashiini horaa meesha loogu dhameeyey, kuliyadda Jaalasiyaada lagu dhameeyey. War qof war kuu sheega xaqiiqo ah macnihii bilaasha ma helayside. Macnihii warka sirdoon, macnihii dadka danistayaal bay noqdeen e wiilashiini kasoo kaxaysta Xaradheere.